Bismillaahi araxmaan araxiim. Jimco wanaagsan meel kasta iyo goob kasta oo joogtaan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad xilligan daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: maxaa ka soo kordhay safarkii Madaxweyne Biixi ee uu ku tegayey waddanka Maraykanka? Waa kuma ciyaaryahanka goolka guusha ee uu dhaliyey u hibeeyey aabbihii? Dowladda Soomaaliya ayaa xallisay caqabad haysatay muwaadiniinta Soomaaliya ee ku nool waddanka Suudaan. Sidoo kalena Midowda Afrika ayaa taageeray go'aanadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee Muqdisho. Soomaalida ku nool waddanka Jermani ayaa iyaguna ka mudaharaaday sharciyo caqabad ku ah Soomaalida dalkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan. Imikana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qorsheynaysa safar uu madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ku tegi doono dalka Maraykanka. Arrintan waxaa shaaca ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd, xilli uu ku sugnaa aqalka golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaana uu sheegay in bisha Maarij ee sanadka soo socda in la qorsheynayo booqashada rasmiga ah ee uu Madaxweyne Biixi ku tegi doono waddanka Maraykanka. Safarkan ayaa noqonaya kii u horreeyey oo uu madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ku tegayo waddanka Maraykanka. Hadalka wasiirka marka laga yimaado, warbaahinta Maraykanka qaarkood ayaa daabacaya wararka ku saabsan danaha Maraykanka oo doonaya inuu xidhiidh saaxiibtinimo la saxeexdo Jamhuuriyadda Somaliland oo aan weli helin aqoonsi caalamiya. Dabayaaqadii sanadkan waxaa gudaha Hargeysa soo gaadhay xubno ka mid ah shaqaalaha Koongareeska waddanka Maraykanka, kuwaasoo la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sheegay in wafdigaasi ay gogol xaadh u ahaayeen safarka Madaxweyne Biixi uu ku tegi doono waddanka Maraykanka. Haddii Somaliland la aqoonsado, Muuse Biixi Cabdi waxa uu baaldahaba kaga qornaan doonaa Jamhuuriyadda Somaliland. Maaha markii u horreysa oo waddanka Maraykanka uu ku tegayo madaxweyne Somaliland ahi safar la qorsheeyey. Sanadkii 2008-dii, madaxweynihii hore ee Somaliland ee wakhtigaasi, Daahir Riyaale Kaahin, iyo wafdi isugu jira wasiirre iyo diblomaasiyiin ayaa gaadhay Washington. Booqashadaasi ayaa ahayd mid ay si rasmiya u shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Wafdigii ka tegey Somaliland waxa ay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay kulamo kula qaateen diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsan waddanka Maraykanka. Waxaa sida oo kale Hargeysa yimid wufuud ka socotay waddanka Maraykanka, taasoo ka dhigan in xidhiidhka Somaliland iyo waddanka Maraykanku ay jirtay 10 sanno ka hor. Dadka falanqeeya Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaba ifafaallooyin waaweyn oo ka turjumaya xidhiidhka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhex maraya waddanka Maraykanka. Danaha isdiidana Shiinaha iyo Maraykanka ayaa sidoo kale dabka ku sii shidaya, taasoo fursad weyn u noqonaysa Jamhuuriyadda Somaliland. Marka laga tago safarka Muuse Biixi Cabdi uu ku tegayo waddanka Maraykanka ee qorshaysan, waxaa soo baxaya in jaaliyadda Somaliland ee waddanka Maraykanku ay ku kala aragti duwan yihiin safarka Madaxweyne Biixi ee uu ku tegayo waddanka Maraykanka. Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo arrintan ka hadlay waxa uu sheegay in qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay kor u qaadayso mudaharaad lagaga hortago wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland, xilli uu caalamku isweydiinaya sababta loo aqoonsan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeysay waxa ay si muuqata u sugaysay qaabkii ay Somaliland u heli lahayd ictiraaf iyo sidoo kale aqoonsi caalamiya. Safarka uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tegayo waddanka Maraykanka waxa uu dabka ku sii shidayaa aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo nasiib wanaagsan u noqonaysa waddankan ku yaala Bariga Afrika. Gradel oo u ciyaara xulka qaranka ee dalka Ivory Coast ayaa sheegay in goolkii guusha ee kooxdiisa uu u dhaliyey aana kaga badiyeen xulka waddanka Equatorial Guinea inuu u hibeeyey aabihii oo toddobaadkii hore geeriyooday. Gradel oo goolka u dhaliyey xulkiisa qaranku ay u suurtogelisay inay ka gudbaan gruubka E ayaanay u suurtogelin inuu ka qayb galo aaska aabihii ciyaaraha qaramada Afrika ee socday awgood. "Waa shucuur isku jirta oo leh murugo iyo farxad oo isku mar keliya ah," ayuu warbaahinta u sheegay ciyaaryahankani. "Waan ku faraxsanahay inaan gool u dhaliyo aabbahay iyo dadka reer Ivory Coast oo dhanba, waxaana rabaa inaan mahadsanid ku idhaahdo taageerada ay siiyeen aniga iyo xubnaha kale ee xulkaba," ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Ninkan ayaa hore ugu ciyaaray kooxaha Leeds iyo Bournemouth ee waddanka Britain ama Ingiriiska, waxaana uu dadka dalkiisa ka codsanay inay isaga ku matalaan aaska aabihii, halka isaguna uu ku matalayo koobka qaramada Afrika. Goolkii afbilowga ahaa ee uu dhaliyey sida cajiibka ah ee kooxdiisa ama xulkiisa qaranka oo ciyaarta oo markaasi socotay 5 daqiiqo oo keliya, isagoo kubadda ka laaday meel 20 mitir u jirta goolka. Maalinta Axadda waxay la ciyaari doonaan kooxda dalka Sierra Leone oo ay ku wada jiraan gruubka E.
Xidigii hore ee Ivory Coast Didier Drogba ayaa aada ugu farxay goolka iyo guusha ay gaadheenba, waxaana uu ku tilmaamay bilow wanaagsan. Muhiim ayay iid ahayd inaannu saddexda dhibcood qaadanno, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey. Guddoomiyaha Guddida Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa soo dhoweeyey shir madaxeedka Golaha Wadatashiga Qaran ee dhowaan heshiiska looga gaadhay dhammaystirka doorashada. Guddoomiyaha ayaa ku dhiirigeliyey Golaha Wadatashiga in lasoo gebagabeeyo doorashooyinka aqalka hoose si daahfuran ugu dambeyn 25-ka Februari, iyadoo si buuxda loo ixtiraamayo heshiisyada 17-kii Sebteembar 2020, Mey 27-keedii 2021 iyo habraaca doorashada 1-da Oktoobar 2020 iyo weliba Ogost 24-keedii 2021. Muuse Faki Maxamed waxa uu ku celceliyey mowqifkiisa AU-da ee ah in doorasho lagu kalsoonaan karo ay tahay tallaabo muhiim ah oo lagama maarmaan u ah nabad waarta oo ka dhalata Soomaaliya. Waxaanu ku boorinaynaa hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya inay iska xakameeyaan oo ay horumariyaan wadaxaajoodka siyaasadda ee isdhexgalka ee ku saabsan xasiloonida siyaasadeed ee Muqdisho, ayuu ku yidhi Muuse Faki Maxamed. Midowga Afrika ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in sare loo qaado taageerada dhammaan dadaalada ka socda Muqdisho, taasoo uu sheegay inay keeni doonto nabad, horumar iyo weliba barwaaqo. Maanta oo Jimcaha, wararka ka soo baxaya waddanka Jarmalkana, dowladda Jarmalka ayaa diiday cadaymo aqoonsi Soomaalida wixii ka dambeeyey 1991 markii ay dhacday dowladdii Soomaaliya. Soomaali badan oo dalkaasi tagtay burburkii kadib ayaa waxa ay dhibaato weyn ka haystaa markii ay carruur dalkaasi ku dhalato in la ogolayn inay magacooda looga diiwaangeliyo carruurtooda. Soomaalida ku nool dalkaasi ayaa bilaabay inay mudaharaadaan arrintan, iyagoo garab ka helaya dadka iyo ururada u dhaqdhaqaaqa xuquuqda qaxoontiga ku nool waddankaasi. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Jarmalka ayaa sheegtay inay arrintani jirto, balse waxa ay tilmaameen in dowladda dalkaasi ay uga gudbayaan cabashooyinka muwaadiniinta Soomaaliya ee ku nool dalkaasi. Danjiraha Soomaaliya ee dalka Jarmalka Maxamed Maxamuud Tifo ayaa sheegay in dowladda Jarmalku ay diido waraqada rasmiya oo ka soo baxda safaaradda, sida guurka iyo dhalashada, kuwaasoo aanay aqoonsanayn dowladda Jarmalku, inkastoo uu sheegay inay caqabadahaasi haatan yaraatay. Muqdishona, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ku guulaysatay muwaadiniinta Soomaaliya ee ku nool dalka Suudaan in laga dhaafo lacagta deganaanshaha, lacagta ganaaxa iyo weliba lacagta kaadharka shaqada. Go'aankan oo dhaqan kale 10 cisho ka hor ayaa ku yimid iskaashi iyo xidhiirka Soomaaliya kala dhexeeya waddanka Suudaan, oo ay labada dowladood isla garteen iyo in muwaadiniintooda ku kala sugan labada dali ay isugu adeegaan si siman, iyada oo laga cafinaya dhammaan kharashaadka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga ahi waxa ay uga mahad celisay dowladda Suudaan garab istaagga ay u muujinaysa dowladda Soomaaliya iyo fursado badan oo ay ka faa'idaysan doonaan Soomaalida ku nool dalkaasi. Ku dhowaad 7000 oo arday ah iyo 300 oo qoys oo Soomaali ah ayaa ku dhaqan waddanka Suudaan, kuwaas oo hore caqabad weyn uga haysteen marka ay ka dhacaan dokumentiyada ay ku joogaan dalkaasi. Warkii oo aad kala socoteen Arabsiyo Newsna intaasi baanu idinku soo gabagabaynaynaa.